Magaalada Jigjigana haddii aynu eegno, waxaa lagu xusay sanad guuridii sagaalaad ee kasoo wareegatay maalinta cadaaladda deegaanka Soomaalida. Madaxda deegaanka ayaana kasoo qeyb galay iyo mas-uuliyiin kale oo heer federaal ah. Warbixinta waxaa Jigjiga inooga soo diray waryaheena Axmed Ibraahim Axmed Najaashi.
Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa ka qayb galay munaasabad lagu maamuusay sanad guuridii sagaalaad ee toddobaadka cadaalad deegaanka Soomaalida, islamarkaasna ay kasoo qayb galeen wasiiro iyo dhammaan mas-uuliyiinta hay-adaha cadaaladda dowladdeegaanka Soomaalida. Haddaba xuska toddobaadka cadaaladda ayaa waxa uu horeynta ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda sare dowladdeegaanka Soomaalida Mudane Cabdulaahi Saciid Cumar, oo sheegay in munaasabadan ay tahay munaasabad lagu xusayo toddobaadka cadaaladda oo 9 jirsaday. Wuxuuna xusay guddoomiyuhu hay-adaha cadaaladda in nidaamka dowladeed ee maanta deegaanka uu haysto ay ku salaysan yihiin dhammaantood cadaalad, cadaaladuna ay tahay tiir ballaaran oo lagu hanto horumar iyo nabadgelyo.
Maanta waxaynu xusaynaa toddobaadka cadaaladda oo ah markii sagaalaad oo laga xuso deegaankeenna. Cadaaladdu dhammaan sidaad ogsoontihiin waxa weeyaan furaha nabadgelyada, furaha horumarka, furaha deeganaanshaha iyo wada noolaanshaha dhammaantood. Maanta isbeddelkan ka hirgalay deegaankeennu, waxaynu helnay isbeddel, isbeddelkaasoo ah hay-adaha cadaaladdu kolkii hore waxay ahaayeen kuwo la isticmaalo oo loo isticmaalo tacadiyo, jirdil iyo xasuuq. Maanta laakiin hay-adaha cadaaladdu iyaga oo madax bannaan oo shaqadooda u gudanaya si madax bannaan waxay ka muujiyeen deegaankeenna deganaansho, nabad iyo isbeddel ku yimid hay-adihii cadaaladda dhammaantood.
Mustafe Maxamed, madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida, wuxuu ka hadlay muhiimadda ay cadaaladdu leedahay iyo sida ay ugu baahan yihiin bulshada in la helo cadaalad. Si gaar ah wuxuu u xusay in isbeddelkii kadib hay-adaha cadaaladda ay horumar ku tallaabsadeen, inkastoo uu carabaabay in weli aan la gaarsiinin adeegyada cadaaladda halkii loogu talagalay.
Cadaaladdii markay hadday inoo hagaagtana, nabadgelyadu way saldhiganaysaa, nidaamka saxda wuu saldhiganayaa. Waan dareensannahay in goldaloolooyin badan ay ka jiraan xagga tayaynta iyo waxqabadka hay-adaha nabadgelyada iyo cadaaladdaba. Reform ballaaranna runtii waa loo baahan yahay in la sameeyo. Tayada iminka jirtaa waa tii aan loogu yimid oo waxyaa laga hagaajiyey, laakiin in lasii xoojiyo wax hadda yacni laakiin ma oo keliya ciidanka, dhammaan hay-adihii dawliga ahaa oo dhan heer walba waxaad odhan kartaa runtii aad iyo aad bay u baahan yihiin in maarata dib loo habeeyo oo maarata dib loo tayeeyo ayay u baahan yihiin. Ciidamadii baa dayacan, macallimiintii baa dayacan, garsoorayaashii baa dayacan, shaqaalihii caafimaadkaa dayacan, hobolladii baa dayacan. Runtii si ballaaran baad waxaad mooddaa 10-kaas sannadood ee u dambeysay gaar ahaan miisaaniyad fara badan oo baxaysay inay u baxaysay siyaalo aan anfac fara badan u lahayn bulshada, oo maanta wax badan oo aad odhanayso waxaasaa daandheesu aadan arkayn. Marka cadaaladda isbeddelka dhinaca wax weyn baa ka yimid runtii, laakiin waxyaalo goldolooyina weli jira baa jira. Sidee u shaqeeyaan maxkamaduhu? Sidee xeer ilaalintu u shaqeysaa? Adeegga shacabka la siiyaa siduu yahay? Weli dadkii dhibaatooyin ku dhaceen xaqoodii ma heleen? Waxaasoo dhan waa waxyaalo u baahan in dib loo eego oo hoos loo eego. Hadda dhinaca maxkamadahoo kale cabashooyin badan baa meelaha qaarkood ka jira. Cabashooyinkaasi waxay la xidhiidhaan iyada oo nidaamkii weli uuna adkaanin oo dhaqankii horena aan laga bixin, lagana yaabo meelaha qaarkood in aan la xoojin in muddo ah, waqti dheer ah, aan maaragtay awooddii fulineed ee maxkamaddu inay yeeshaan ahayd aan loo samayn.
Wasiirka xafiiska xiriirinta guud iyo cadaaladda Mudane Cabdiweli Jaamac Ibraahim oo dhankiisa warbaahinta u warbixiyey ujeedada toddobaadka cadaaladda.
Marka ujeeddada annagu maanta halkan aan ka lahayn wuxuu ahaa laba arrimood baan uga dan lahayn. Marka koowaad waxau ahayd in sidaad la socotaan hay-adaha cadaaladda kalsoonidii shacabka way lumeen. Si kalsoonida shacabka aan u soo celinno, inaan shacabka fikir ka urursanno ayay ahayd. Kaasi waa qodob buu ahaa. Qodobka labaadna inay shacabku ay la socdaan hay-adaha cadaaladdu shaqadoodu maxay tahay, at least shacabku inay fikir ka qaataan bay ahayd. Labadaa qodob baan uga jeednay. Si fiican bayna noogu qabsoontay, waan sii wadi doonaan insha Allah.
Gabagabadii madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey xubnihii sida firfircoon uga qayb qaatay in deegaanka ay ka hirgasho cadaalad ballaaran. Dowlad deegaanka Soomaalida tan iyo markii uu ku curtay isbeddel ku salaysan dimuqraadiyadda sanadka hore, waxaa isbeddel lagu sameeyey hay-adaha cadaaladda, iyadoona dib loo soo celiyey madax banaanida cadaaladda, garsoorka iyo ilaalinta xuquuqda bani aadamka. Si kastaba ha ahaatee, xuska toddobaadka cadaaladda oo soconaya maalmaha soo socda ayaa lagu wadaa in lagu soo bandhigi doono aqoon iswadaarsi kala duwan oo ku salaysan cadaaladda deegaanka. Axmed Ibraan Axmed, Axmed Najaashi, RTN, Jigjiga.